Waddamada gartay gobonimadayada, garwaaqsada xornimo inaan gaaro gooye, gaygay kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Waxaan leeyahay aad buu ugu mahadsan yahay baarlamaanka Ingiriisku. Somaliland maanta waxay u ooman tahay xilligii la aqoonsan lahaa. Aad baa u mahadsantihiin bulshada Ceergaabo sida mahadda iyo sharafta leh aa u taageeraysaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Ictiraafka Somaliland ha la helo! Ictiraafka Somaliland ha la helo! Ilaahay ha inoo rumeeyo.
Waxaynu maanta isugu nimi ictiraafkii aynu doonaynay ee muddada u soo halgamaynay ee inoo soo dhowaaday ee ay ka doodayeen golaha baarlamaanka Ingiriiska. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!
Maanta waxaynu muujinaynaa oo keliya waxa weeye shucuurteenna Somaliland iyo ictiraafka aynu baadidoonka goob in badan ugu jirnay ee soo dhowaaday inaynu muujinno cidda ka shaqaynaysa. Sidaa miyaanay ahayn?
Waxaa maanta aynu xamaasadda intaa leeg, isu soo baxa intaa leeg, wuxuu daaran yahay maanta qadiyaddii Somaliland oo hor tagtay baarlamaanka Ingiriiska hor tagtay.
Ictiraafka Somaliland in la helaan Ilaahay ka rajaynaya. Aamiin dhaha. Oo weliba iyadoo layna ictiraafay ambassador Qaramada Midoobay la iga dhigo, maxaad tidhaahdeen?
Ha jirto, ha joogto! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Somaliland ha guulaysato! Idinkuna guulaysta. Waxaynu maanta halka u nimi taageerada aynu taageerayno baarlamaanka UK iyo maxay haytan ictiraafka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay Somaliland ictiraafkeedu ha samaado, ha jiro, ha joogo, ha guulaysto.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inagu geeleeyo ictiraafka, inuu inagu guuleeyo ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Dawladdan Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka way helaysaa, insha Allah, ictiraafka way helaysaa.
Waannu taageeraynaa Somaliland. Cid allaale ciddii ictiraaf u raadinaysa, ama Ingiriis ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama dadka madow ha noqoto, waannu taageeraynaa, si fiican baannu u taageeraynaa.
Waxaynu muujinaynaa inaynu u diyaar nahay dawladnimo, inaynu u diyaar nahay ictiraaf, inaynu u diyaar nahay inaynu adduunka wax la qaybsanno.
Nimankaa Xamar isku lacag miihin, isku tisoor miihin, isku dal miihin, isku dhaqan miihin. Waxaannu nahay laba dawladood baannu kala nahay.
Halhayskeennu maanta waxa weeye: We will never forget your support. We will not forget your support, Mr. Gavin Williamson.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha israacdo! Aynu fariin u diraynaa beesha caalamka. For how long we are waiting? Yani dadkani waxay maanta isugu soo baxeen waa inay helaan xuquuqdooda, and they deserve it really.
War baldoorkan ha naloo daayo ixtiraafka, ixtiraafka tiriibkan ha naloo daayo. Annaka insha Allah waxaannu jecelnay inaannu ka jibba keenno haddii Allaha awoodda lee oggolaado.
Waxaan ku faraxsanahay inuu ninkaas bilaabay, innaguna aynu israacin doonno, beesha caalamkaba aynu ka codsan doonno, UN-kana aynu gaadhi doonno halka ay calaamaddu taallo.
Farxad iyo jawigeenna oo maanta aan laba qiyaasi karaynin. UK waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Somaliland waa nabad, waa lagu gam'aa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhda ku suntan, waa maalin ay adduunku ina majeeranayo. Waxaan leeyahay Somaliland guul.
Waxaynu hambaliyaynaynaa Ingiriiska oo maanta ictiraafkeennii meel soo saaray. Odhan maayo waa ka fadhiistay, anigu waxaan leeyahay ictiraafkeennii meel baa la soo saaray.
War sooma midaysnin? Mucaarad iyo muxaafid miyaynu kala hadhnay qadiyadda Somaliland? Soo meel uguma soo wada jeedno? Aynu guulaysanno, aynu guulaysanno, qadiyadda Somalilandna aynu meel sare gaadhsiinno.
Salaan dabadeed, waxaynu halkan u nimi inaynu muujinno ka go'naanta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland
Iyo madax bannaanideeda inaynu ugu mahadnaqno cid walba oo garab inaga siisa sidaynu ictiraaf buuxa uga heli lahayn bulshada caalamka.